Kusoo dhawaada channelka Talamaal TV. Fadlan daawada, waxaan ka codsanayaa channelka like iyo share intaba noo siiso. Intaa kadibna waxaan isla eegi doonaa videogan qosolkiisa wataynu reaction ka bixin doonaa. Daawasho wacan.
Kolley in lasoo weydiiyo waayo oo ma wadeen
Tarbaduub haddii loo xiray, tarbaduub saanay u haayeen kuley way wadaayaan umalaynaa ma.
Ya.
Way wadaayaan umalaynaa kuley.
Inay wadaayaan iyo inay ka leexayaan, abaayo, anima ku kala oghe. Aniga mana anu Jarmalka systemkeeda ma aqaan, mogtahay?
Sax.
Ha.
Ninkaas in leex.
Maya, waa la wadayaa. Dhiig buu qof ka daadiyey, sababtaa waa la baarayaa kiiska, isbuuc buu ku jirayaa. Racfaan markiiba maxkamadda bool ku diraya. Haddii qofku ay arkaan dhiig waddanka Jarmalku, qofka markiiba ambiil baa maxkamadda loo diraya, si deg degaan maxkamad loo saaraya qofkii, sababtoo dhiig buu ka daadiyey. Qofkuna waa gabadh, gabadha hadday tahay Style, labadoodu isku sharci iskuma qorna inay waddanka Jarmalka isqabaan, laakiin inay saaxiib yihiin way dhici kartaa, sababtoo ah waddanka Jarmalka ah haddii gabadha dhiig laga daadiyo, xataa gabadhu ha qaldanaato ama ninku ha qaldanaato, lama eegayo yaa dhibanaa. Istaahil baa dhibanaa. Yaa dhiigga laga daadiyey? Istaahil baa laga daadiyey. Xabsi baa la dhigi doonaa, lacag ganaaxa laga qaadi doonaa. Rashka sharciga weyn ee Jarmalkana saasuu ku waayaya. Waxaa laga yaabaa sharciya yaroo Jarmalka ayuu haystaa, laakiin markaad Jarmalka weyn, sharciga weyn ee Jarmalka codsanaysid, haddaad qof dhiig ka keentid oo dembi geshid, saasaad ku weyey. Annaga imka waa is ilaalinaa, cid ma dagaalno, cid ma dilna. Haddii xataa nala caayo waa ka weecanaa, sababtoo Jarmalka ma qaadi karna maxkamad iyo dagaal iyo dhibaato iyo, moogtahay, maxkamad joogtaa. Wallaahi aad bay u adagtay.
Maya, boolista maxkamadda boolista dhiga Cabdullaahi Abu inay fahamtay isku day. Boolista dhacdada horta way sawiranayaan, qoftii dembiga kalena way qabanayaan, laakiin kadib ayataa maxkamadda usii gudbiyo. Odow taas, Cabdullaahi.
Okay, maxkamadda markay
Istaahil
Maxkamadda yaa u gudbiyey mataqaana, Cabdullaahi?
Ee ii sugaya horta adiga hal mar horta as
Boolista.
Dadku weli life kama fahansan. Istaahil waxaa dilay ninkeedii, cadarka baarafuunka baashaasoo ku dhuftay. Istaahil daanka intan way jaban tahay. Ninkeedii xalay buu dilay, ninkeediina waa la xidhay. Saa ula socda, Istaahil waa la dilay, ninkeedaa dilay.
Adkeeyo oo kuu doodo oo dhaho gabadhan waa dilan tahay, booliisku way ogyihiin, cadeymihii waa kuwaana, maalinkaasi maalinkaasi dhacdadan dhacday.
Brother Saki, haye.
Lawyer macnihii kusii adkeeya, ma fahanta adi?
Sax.
Maahane kuma dhihin booliisku ma ogo, kuma dhihin booliisku waa ogyihiin, as ayagaa soo xiraayo, ayagaa maxkamad geynayo, waxoo dhan. Laakiin lawyerku wuxuu kaa caawinayaa in law suit oo kugu sameeyo law suit.
No, lawyer xataa fiiri, Jarmal qofta hadduu dhibaato geysto, haddii xataa boolisku uu arrinta og yahay, maxkamadda iyo boolista to aan soo diyaari tarbi taas. Cabdullaahi, sababtaasaas u dhaha, adig meeshaa joogtay iyo meeshaa joogda way kala duwan yihiin. Aniga arrinteeda lawyer uma baahno, because boolistii aba u caddaatay in la dilay, dhiigtayga sawirteen, Home Plus bay iigu waceen, ideeyeen nintii tarbaduub saanay u qabteen, intaasaaba cadday.
Maya, Istaahil waddanka Jarmalka systemkiisa ma fahansana. Mar kasta lawyer waa u baahan tahay, haddaa dhibana tahay, haddaana dhibana. Iminka aniga cidna ma dilin, cidna may dilin, haddana lawyer baan lay ii gaara. Ma fahmaysaan? Waddanka Jarmalka markaad joogtid, mar kasta waa inaad lawyer lahaataa kuu gaaraa iyo dhakhtar kuu gaaro kiiskaa gacanta ku haya, sababtoo ah marmar waddanka Jarmalka lacag baa laskaga soo dallacaya, qof baa dhibaato kugu samaynaya, dowladda wax ku odhanaysa, sometimes waxbaa dhacaya. Mar kasta waa inaad lahaataa lawyer si degdega ambiil maxkamad kugu qabta. Haddii xataa si degdega maxkamad lagu saaro, waa inuu lawyerkaas maxkamadda kansali karaa, 5 bilood maxkamadda dib u dhigi karaa. Mar kasta lawyer waa yeelataa. Aan lawyer baan leeyahay, lawyerkaygaas anytime markaan wax u baahda, dhibaatay soo gaadho, waraaqaa waan diraa, Gmail waxbaan ugu diraya, moogtay. Mar kasta iyadu ma fahanti. Iminka iyada, yes, way saxan tahay. Iyada imika waa qof dhibana ah, ambiilka maxkamadda waxaa furaya booliska, sababtoo iyada waa la dilay, dhiig baa ka socda. Laakiin mar kasta waxay u baahan tahay lawyer. Lawyer waa wax aan laga maarmin. Lawyerku mar kasta wuu difaacaya. Lawyerku hadday noqoto xagga dowladda shaqada, hadday noqoto kirada guryaha, hadday noqoto halka sharciga, mar kasta waxoogaa lawyerka waa loo baahanyay.
Casho waay daya, iska daa dhiig iyo waa wax weyn, waa dharbaaxsho 6 biloodaa lagugu xiraa, xabsi ku galay.
Dharbaaxshada hadda toor waa igu dhufeeyey, laakiin ma dacweyn martaas, waa iska dhaafa martaas.
Dharbaaxshaa 6 bilooda xabsi lagu galaa.
Maya, martaas maana dacweyn, martaas wuu ituutuugii, waa iska dhaafay, laakiin waxay ugu xanuunta badnayd martuu dhiigkayga daadiyey xalay.
Way meeshaas haddaan joogi lahay, ninkaas waa kala goy lahay.
Yaa.
Ciil ciil badana, ciil badana.
Dil.
Meesha Yurub ay nagu noqotay he maahan.
Cabdullaahi, meeshaan Yurub waa xilli ma dila, isku dilin.
Istaahil waa runteed. Wallaahi meeshan Yurub waxba lama dilo, Yurub lama dagaalamo, ma ogtahay? Yurub cid gacan qaadaa ma jirto. Markaad sharciga weyn haysatid xataa.
Iminka qofku uuna sharci weyn, qofku markuu haysan way ka khatar badan tahay marka kale. Wallahi waa runtii istaahil oo saxanta. Yurub gacan lama qaado, Yurub afkaa laga hadlaa.
Cabdullaahi, hadda saacaddan way qabteena umalaynaa because saanaa loo saaray mafahantay gacanta gacmihiisa.
Ha. Waa xiran yahan umaleynaa, xabsi xun ay gelinayaan, xabsigana waa nimanka waa lagu fuulaa moogta.
Haa wallahi inanta istaaggaa laga riday afka dhinaca daanka dhan baa adkaaday.
Ya war Cabdullaahi, adaa faaraas naga daadee, fuuli fuulitaan naga dhaaf Cabdullaahi no. Asaa isku teena saxuu ii dilaya idil dhah anaaba teedii haysataa.
Wallaahi bilahi tala, xabsiga nimanka waa lagu kufsadaa, been maaha.
Ase muxuu ii dilay yaa idil dhahay.
Xabsigu khatar waaye.
Ase muxuu ii dilay yaa idil dhahay.
Me dadkan meesha dhooban oo waxa weeye asxaabtaada ah, hal qof oo kaanahayo libaax soo gelinayo male, hal universal soo diraayo male, maxaa tahay? Dadkan waa dad gaajaaba dad ku daawanaye.
Ani liwaaxta ma rabo, ma fahamte? Iisoo dirna hadee rabaan.
Maxaa oo kale libaax rabta?
Ma rabo liwaax.
Iyadii baa dhibana ah.
Liwaax liwaaxooda ma rabo.
Libaax miska dhaaf, miska dhaaf.
Liwaax ma wato, war waa Cabdullaahi dhibta eesta ujeedaa.
Ha, laakiin de inay macnihii xataa moogtahay qofku inuu moral kula dareemo, soo maha? Ninkii ninkii xunka ahaay, ninkii xunka ahaay midgaanka ahaay aaba ku dilaba, ciil badana, ciil badana, ciil badana.
Haddee wax iisoo haddee wax Cabdullaahi, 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 haddee wax iisoo diraan xataa maanaa cuni kara, maxaan ku walayaa taas aniga dhanaa burarsanay.
Haa. Waa runta wallah, waa runta.
Haddayna mashaari iyo yoodad iyo waxaasina iska cuno maane, cunto caadiya ma cuni tiri aftiyaa bararsan.
Wallahi Maryane, anigu su-aasha waa isweydiiyaa, laakiin istaahil saaxiibadeen istaahil waxbaa ku dhacay miskiin.
Haa, sax waay. Horta ninkii xunka ahaay ee midgaanka ahay inuu ku dilow keenay ee qamshiirada weynaay waa noo taalla.
Waa ka naxay qofka dumara moogtahay. Yaa miskiin xoogaa.
Intii qanjiirada weyna xala waa iyo xala waa ii xala waa ii.
Ninkii qansi waxaas
Iminka dhakhtarkii joogtaa cid u jirtanta. Luuqadu waa important, waa furaha nolosha moogtihiin. Dadka Yurub imanaya ee soo tahriibaya ama kuwa Jarmal ku cusub ama Yurub ku cusub, waxaa idinkula talinaya luuqadda iska barta. Shaqaa ku degdegina, luuqadda iska barta. Luuqadda hal sano 2 sano kuu qaadan karta intaad ku baran karto.
Wallaahi bilaahi wallaahi been ma aha niyow. Adiga laakiin waa i dhahdeed niyow, ninkaan maalin waan ku dili doonaa istaahilay waa i tiriyeed anaa dheelisanaa.
Meel cidlaha
Salaadaasoo igu taada salaaduu kuta jira moogta salaadaas salaadaa i qalada.
haa, Salaadaa ku qalada, walax kalena waa ku qaldeen.
Aa wallaahi salaadaas uu kuta
Haa,
Haa Maryanay, dadka baahiya gaarkaa qabaa.
jira i qalada. Qof salaad tukanaa kuma dilaayo isdhahaa.
Farxiifiska xataa waa la dilay moogta.
Waa la dilay, waa la dilay wallaahi bilaah, iyadana waa ogahay.
Sheekadii farxiifiskana
Haa,
Kaadiyo iga keeni tira suu ii hayo.
baa la soo geliyey.
adiga adiga wax kaadiima kaa imaaday markuu ku xijiyey.
Istaahil daan baa la jibiyey.
Aniga dee maaragtay ceejo maaragtay, laakiin intaan uu iga dilaayo wejiga afka iyo madaxa iga dilaayo meelaha halis uu iga dilaayo.
War dumarkii way jabeen. Nin dumarkii kaadi ka keenaya, nin ilkii ka daadinaya, nin daan jibinaya.
Haye,
Ceejada xataa halis waaye, laakiin ceejo ima laakiin intaan uu iga dilaayo intaan iyo intaan iyo madax inta neerfaha inta waa barartay.
Dumarkii Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa idiin maqan. Wallahi waa ka naxay.
Jirka kale muxuu kaaga dilay? Waa madax muxuu kaaga dilay? Waaba cadowba ninkii.
Wejida inta afta inta halahaan iyo intaan uu iga dilaayo.
Haa,
Guys, waa idin soo qaban lahaa laakiin gastigu iima furna. Xaggan gastiga waan ka furi kari waayey. Ilaa 7 cisho waa isku dayay gastiga inaan furo, waa furi kari waayey. Sababtoo gastiga halkan mute baa iga saaran, cidna ma soo qaban karo. I don't know xagga inaad gaar kasaan inuu gastigu ka furay inuu ka xidhay, ma garateen. Waan soo qaban lahaa dadka, waan soo qaban lahaa, laakiin gastigii baa iga xidhan. Iga raali noqda guys, qolka soo follow gareeya, waa mahadsantihiin.
Meel baa loo saari lahaa dee. Waa madho waa looga qaadi lahaa ama waa la xiri lahaa inta sidii aan aniga dilay maaragtay.
haa, aad iyo war istaahiley, waa ku sii salaamayaa hadda, iska seexo, iska naso, maba hadli kartide. Dadkaana waa waxa weeye buuqa iska rabaane. Iska seexo, ani waa iska sii seexanayaa, khayr badanaa kuu rajeeya, Allaha ku
Ma hadli kartid xataa daacadda lahaa.
may macnihii dee waa gafuurkaa ku bararan soo ma?
Iska daa lifeka iskaga jirtay.
Hoos dhib male, dhib male, ista hadal caadi waa.
Cunta xataa raashin waa cuni la'dahay mahano.
Ah, inanta la jooga Cabdilaahi la joog.
Maya, caadi waa Cabdullaahi, maanta hadda aniga walaahi dadkan Soomaalida qaar ay jecel iyo qaar xunaa ku jiro. Qaarta xun waa qaartii dhibaatada ii horseeday, boolis iyo balaayo iyo dacwo iigu furfuray, waxa maaragtay iga duubay habeenkii waxaan wiilka dhahayay, labadeeda taleefon ay ku maqan yihiin, dhibaato maaragtay sii socda maaragtay arrintii. Dadkii Soomaaliyeed saasay noqdeen, ayta xasid isku eh. Ilaahay tabaqa maraa nin Soomaaliyeed hadda waata ninkii dila waaye, nafta ii dhaafirabay ee saan ii buusbuusay. Soomaalidii telemedia ku jirta waa maaragtay waa dadkii labadeeda taleefon sabab u ahaa in layga qaato, waa dadkii maaragtay waa la xiray, waa la xiray xitaa dhahayeen. Ilaahay tabaqa. Ani maxaan iiga talabsada? Aniga miyaana ahayn Soomaali? Idinta Soomaali baa tiin, ana dee gabar Soomaaliyeed waayo sidaas igula dhaqmaysiin sabab.
Maya walaal, Soomaali waa
Istaahiley.
Baad gashay.
Istaahiley, inaadeer waa kusii salaamaya, Allaha ku caafiyo.
Qaladkeeday qaatay, sababtoo qalad bay samaysay.
Caafimaada ku rajeynaya, guuleyso, khayr badan aan kaaga tegay. Adigana iska seexo, lifeka iska xir, iska naso, okay?
Hayo walaal, hayo, khayr walaal.
Haya, habeen wanaagsan.
Hayo.
Istaahil way dareen hadashay, waa runtaa. Istaahil way dareen hadashay, waxay tiri miyaad Soomaalina? Haa, inagu Soomaali baan nahay, waan ka naxanaa. Dadka qaar qofku markuu dhibanan yahay sidan oo kale, anigu waa la dareenaa Istaahil, waa ka naxaya. Miskiin waa qof iska dumara, ma og tahay? Dumarku si kale way uga jilicsan yihiin, marka imika dhaawac bay qabtaa, laakiin hal qalad bay samaysay. Inay qaladkeeda wax ka barato. Qurbaha waa laska ilaaliyaa, caruurta looma dhawaado. Caruurta Yurub aad baa laskaga ilaaliyaa, ma fahanteen? Waddanka Jarmalka Istaahil ka hor wiil baa 8 sano maxkamad lagu saaray. Ilmo yar buu madaxa taabtay. Ilmo yaraa markuu madaxa taabtay, hooyadii dhashay waxaa ninkii lagu eedeeyey isku day kufsi baa lagu eedeeyey, ma garatay? Marka Istaahil qaladkay gashay weli ma aaminsan inay qalad gashay, laakiin iminka waa la dareen baan nahay. Dhibaataa lagu sameeyey, nin xun baa saa u galay, waan ka xunnahay. Miskiinta waa qof dumara, moogtahay, waa walaasheen oo kale.
Ilaawtay.
Innaa lilaahi. War ninka dabaalnimo ku dilay wallah. War wax dhaqan xumaasaan xuu kugu dilaa? Wax dumar lama dhalan miya?
Wallaahi ma aqaan.
Oo dumar ma dhalin miya?
Maryam.
I don't care abtiyo, laakiin way dilay.
Innaa lilaahi. Booliiska hadda ma wateen marka? Ma la xiray?
Ya.
Aniga sharciga Sweden aqaanaa, ma ogtahay?